Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ay ka gaartay dowladda barnaamijka deen cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay guusha Soomaaliya ay ka gaartay qorshaha barnaamijka deen cafiska. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey guusha xukuumadda ay ka soo hoysay barnaamijka deen cafinta. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa ansixiyey 2 trilyan oo looga hortegayo cudurka COVID-19. Intaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guusha ay dowladdu ka gaartay deen cafinta. Shucayb Maxamed Cali oo aalaba inooga soo warama xarunta madaxtooyada ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey guusha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaareen barnaamijka deen cafinta ayaa bogaadiyey heerka sare oo uu gaaray xiriirka iskaashi ee dowladda federaalka iyo hay-adaha maaliyadda adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay si ambaqaadidda dadaalada horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa ayna Soomaaliya qorsheynaysaa inay xubin ka noqoto hay-adda damaanad qaadka caalamiga ah ee loo yaqaano Multilateral Investment Guarantee Agency, oo xoojinaysa in dalkeenna ay ku soo hirtaan maalgashadayaal caalami ah iyaga oo aan ka walwal qabin masiirka hantida ay ku maalgashanayaan dalkeenna. Maanta oo uu soo baxay go'aankan taariikhiga ah, Soomaaliya waxa ay hadda fursad u helaysaa inay dib ula falgasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Dib u habeynta qaabka maaliyadeed ee qaranka Soomaaliya ee 3dii sane ee ugu dambeysay ayaa horseeday xiriirkan, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahad celiyey dalalka heer caalami iyo heer gobol ee ku garab istaagay Soomaaliya sidii ay usoo xisaab xiri lahayd deymaha soo jiitamaya ee culaysiyey tunka dhaqaalaheenna. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey golaha xukuumadda, baarlamaanka, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen kamiro dhalinta hiigsiga deen cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha qaranka. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay guusha laga gaaray barnaamijka deen cafinta ee Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed si toosa ugala hadlay aaladda warbaahinta, ayaa sheegay in dhaba dheer loo soo maray in Soomaaliya ay soo gaarto heerkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka oo Soomaaliya, taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah Iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hannaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go'aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay'adood oo dowli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya.
Guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey guusha ay xukuumaddu ka soo hoysay barnaamijka deyn cafinta. Maxaad Cawad Cabdalla, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka, ayaa tilmaamay guushan ay tahay mid mudan in la dhiirigeliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, annagoo munaasabadan maanta ah uga faa'iidaysanayna inaannu u mahadnaqno kuna bogaadinno xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed guulaha la taaban karo ee laga gaaray mashruucii deyn cafinta Soomaaliyeed. Sanadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay ku jirtay halgan aad iyo aada u baaxad weyn oo ku aadan sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha faraha badan leh ee ku horgudban in Soomaaliya ay ka soo kabato burburkii faraha badnaa ee kusoo dhacay, isla markaasna loogu abuuro shacabka Soomaaliyeed shaqo saameyn ku yeelan karta boqolaal kun oo Soomaaliyeed nolol maalmeedkooda. Waxaa xusuus mudan in khubro Soomaaliyeed iyo khubro caalami ah iyo ergooyinkii shirweynihii Embagati laysugu wada tegay dalkaasi Kenya ay ka soo baxday in Soomaaliya aysan fursad u heli karaynin inay kasoo kabato burburkii ku dhacay ilaa iyo inta laga cafinayo deymaha balaayiinta dollar ah ee lagu leeyahay. Guushan taariikhiga ah ee maanta dalkeennu hantay waxaan ka marakacaynaa in mas-uuliyiin iyo shacabkuba aysan muddo dheer rumaysnayn in la gaari karayo hiigsiga ah in deynta laga cafiyo Soomaaliya, laakiin waxaa si hagar la'aan ah uga shaqeeyey oo runtii ku mintiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku bixiyey juhdi lixaad leh kuna qanciyey dhammaan hay-adaha dastuuriga ah, kuwa maxalliga ah, sida ganacsatada Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada rayidka ah in loo midoobo qadiyadan qaran, iyada oo laga ilaalinayo in la siyaasadeeyo. Shuruudo iyo habraacyo aad iyo aad u adag ayaa dowladda federaalka Soomaaliya la hordhigay oo sare loogu qaadayo dakhli abuurista, kaabayaasha dhaqaale, isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta maamulka maaliyadda, midaynta dakhliga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Midaynta aragtiyada qaranka ee ku aadan kamiro dhalinta himiladan ummadda Soomaaliyeed waxay dhashay in mas-uul walba iyo hay-ad walba ay isku xilqaanto oo dhexda u xirato si midaysan looga wada shaqeeyo heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir, bulshada rayidka ah, dhammaan hay-adaheena qaranka oo dhan, sidii looga miro dhalin lahaa halganka ku saabsan deyn caf.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay qofkii labaad ee qaba caabuqa coronavirus ee laga helay dalka. Wasiiradda caafimaadka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar, ayaa warbaahinta uga warbixisay kiiskan labaad iyo xaaladiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin.
Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo 2 iyo 3 laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badan oo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii isu socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagaraynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye.
Shir looga tashanaya ka hortagga iyo diyaargarowga cudurka coronavirus oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Diyaargarowga cudurka halista ah ee COVID-19 oo maanta lasoo gabagabeeyey ayay mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed waxay isla qaateen go'aamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inay waajib tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo qorshaha qaran ee ka diyaargarowga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus, in sare loo qaado wacyigelinta bulshada iyo in loo baahan yahay lacag dhan 57 milyan oo dollar si loo xakameeyo loogana hortago faafidda cudurka COVID-19, kaas oo ay maanta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya shaacisay in kiiskii labaad laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Talyaaniga. Shirka oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wakiilo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu meelmariyey qorshaha qaran ee ka diyaargarowga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus. Dhammaan xubnihii ka qayb galay ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay taxadaraan oo ay raacaan fariimaha iyo wacyigelinta ee bixinayaan dhakhaatiirta iyo wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya oo shirka soo xirtay, ayaa ku baaqday in aad loo taxadaro islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa halista cudurkan dunida saameeyey ee COVID-19.
Waxaa lagu heshiiyey in cudurkan hal meel looga soo wada jeesto, Soomaali meel allaale meeshay joogto, sidii wix allaale wixii yimaado oo looga hortegi lahaa cudurka iyo haddiiba ay noqoto wixii daawooyin ah si degdeg oo dhow loogu wada shaqayn lahaa, laisu gaarsiin lahaa. Qorshahaas waa mid ka milan federal member stateska iyo dowladda ay soo wada saareen. Wuxuu ku salaysan yahay cudurkan sidii looga hortegi lahaa iyo mustaqbalka sidii loogu wada faa'iidaysan lahaa wax allaala wixii hadda maanta istaraatiijiya la sameeyey iyadoo loo wada dhan yahay.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa warbaahinta u sharaxay waxa ka soo baxay kulan ay maanta isugu yimaadeen oo looga hadlay adkeynta xuduudaha dalka iyo sidii loo xakameyn lahaa socdaalka iyo xamuulka aan muhiimka ahayn.
Originkiisa ma aha waddankeena iyo Africa midnaba ma aha, meel ayuu kasoo bilowday, laakiin wuxuu ku yimid waddamadan kale, socdaal ayuu ku yimid. Marka waxaan doonaynaa in socdaalka aan xakameyno innaga oo aanan albaabadoo dhan aan xirin. Marka talo dheer ayaan galnay, muddo dhowr saacadood ayay wada hadlaynay. Waxaanu ku heshiinay oon soo saari doonaa insha Allah tacaala qodobo muhiim u ah, innaga oo ka fikirayna sidii ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii muhiim ah inay isku socdaan oo isugu socon lahaayeen, innaga oo diyaaradaha dhammaantood aanan la xanibin, haddana sidii loo ilaalin lahaa cudurkaasi ee coronavirus. Waxaa cad in xuduudo dheer aan la leenahay waddamo kala duwan, dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba. Intaasi intii ka soo galo qof usoo tahriibay waddankiisii, qof waddankiisii yimid, xakameyntiisi waad ogtihiin way adag tahay, laakiin sidii aan cudurkana ku xakameyn lahayn iyada oo dadkiina ay waddankooda imanayaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Culammada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqday bulshada inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxay wasaaradda caafimaadka si looga baaqsado faafitaanka cudurka COVID-19. Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada ilaalinta nadaafadda masjidada si looga hortago faafidda cudurkan.
Waxaan go'aansanay inaan ka soo jeedino ummadda Soomaaliyeedna u jeedino baaqan soo socda. Kow, Allahan waxaan dhammaantayna waxaan Ilaah ka baryaynaa in Ilaahay cudurka kan adduunka halakeeyey ee musiibada caamkaa naqday oo coronavirus la leeyahay dalkayna Ilaahay uu ka badbaadiyo, ummaddayna uu ka badbaadiyo, meel dunida islaamka oo dhanna uu ka badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan ku baaqaynaa in ay badiyaan tuugmada Ilaahay, in Ilaahay uu ka caafiyo dalkana uu u badbaadiyo. Labo, waxaan in la qaato dhammaan awaamirta ay soo saartay dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta oo hore baaq ugu soo jeedisay, lana xoojiyo lana hirgeliyo awaamirtaas oo ugu horeyso in qunuudka masaajidda shanta salaadood lagu qunuudo oo Ilaahay lagu baryo, in la iscafiyo, in dhammaan fawaaxishta iyo dunuubta sababta u ah cudurrada faafa iyo cuduradoo dhanba dalkayna oo Ilaahay looga fogaanayo awaamirtiisana lagu khilaafayo, in cid kasta oo gacanta faraha kula jirta ay ka baxdo, in oo Ilaahay wada toobo keena dhammaantayna, iyo in aan anugu naftayna isu naxariisanno, qulubtayna isu furno, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayagoo qalb tawfiiqa Ilaahay ay ku wada baryaan in Ilaahay cudurkan ka badbaadiyo, in Ilaahay u wada laabtaan, inay isu naxariistaan, kullina isgarab istaagaan si Ilaahay ugu naxariisto oo naxariista Ilaahay ay u helaan. Talada marka waxaa waaye shirkan ka soo baxday waa intaas oo ugu horeyso in la hirgeliyo dhammaan go'aanadii dowliga ahaa ee heer dowladeed ku soo baxay iyo talooyin, iyo in la tixgeliyo talooyinka dhakhaatiirta, iyo in nadaafadda gaarka iyo midda caamka lagu dadaalo. Waxaan u baahannahay oo kaleeto mujtamaca meelaha uu kuwada kulansan yahay sida suuqyada iyo maqaayadaha in kulamadooda intii laga maarmi karo in la yareeyo. Masaajidda waxaan ku baaqaynaa in aad nadaafadooda loogu dadaalo, in guryaha lagu soo weyse qaato, masaajidda aan lahaynin barkadaha leh oo aan lahaynin weyseqaadka gaarka aan lahayn, dadku ay ku weyse qaba inay yimaadiin, in aad iyo aad qof waliba ee isku aad Ilaahay nooma keeno ee xanuun dareema inuusan dhaliilsan ouna fududaysan ee asuguna oo gurigiisa la joogo dadkana uuna gaarsiin.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle ayaa waxa ay ka warrameen ama ay soo dhoweeyeen heerka Soomaaliya ay ka gaartay deen cafinta. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa arrintaasi kaga hadlay.
Go'aankii taariikhiga ahaa ee ay gaareen ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo ahaa qorshihii muddada dheer socday ee dayn cafiska Soomaaliya ahaa, oo go'aan cad oo Soomaaliya oo dhan danteeda ah iyo gobonnimada Soomaaliya ay ku jirto ka soo baxay xalay, taageero buuxdaan u haynaa, waana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo oga dirayaa Madaxda dowladda Soomaaliya uu ugu horreeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaalkooda iyo wasaaradda maaliyadaha ee madaxda dowlad goboleedyada, shaqadii wadajirka ahayd ee sida wadajirka ah lagu qabtay ee iskaashiga iyo soomaalinimada lagu qabtay oo wejigeedii hore si qurux badan ku dhammaaday, suurtagalay, ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan ognahay oon dareemi karnaa inay ahayd mas'uuliyad aad u adag, muddo dheerna soo socotay, wakhti badanna la geliyey, go'aanno aad u qaraar oo maslaxada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya hanaqaadkeeda ka mid ahna lagu fuliyey, oo ahaa ilaa iyo 90 qodob oo aan horey u jirin la dhaqan geliyey si loo helo dayn cafiska. Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisa ugu badnaa geliyey in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Intaas oo qodob oo 90-kaas qodob oo dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ahayd in la fuliyo ay ku adkayd dadka maanta Soomaaliyeed, ayadana la fuliyey. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii sharaf iyo sumcad iyo wanaag iyo horumar bay u tahay Soomaaliya. Horey baa loo socday, waxaa muuqato dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar laga gaaray dhaqaalaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacab weynaha Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay maanta, inaan idhaaha hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo isaguna magaalada Jowhar saxaafadda kula hadlay ayaa isaguna arrintaasi ka warbixiyey.
Waxaa runtii sharaf noo ah, dadaal dheerna loo soo galay, dadaal runtii aan loo kala harin, ha ahaato dowladda qaybaheeda kala duwan, fulinta, baarlamaanka, maamul goboleedyada, ganacsatada, in maanta la gaaray pointigii go'aan qaadashada ama waxaa loo yaqaano decision point oo Soomaaliya deyntana looga cafinayo, qaybna ay uga noqonayso bulshada caalamka iyo sistemka dhaqaalaha adduunka. Haddii muxuu ahaaye aan dhammaystirno broseskaasne, albaabo fara badan oo Soomaalida wax weyn u ah muxuu ahay dhaqaalaheeda, u ah muxuu ahay arrimaha bulshada, u ah ka qayb qaadashada muxuu ahay sistemka ganacsiga adduunka inay noo furmi doonaan. Maantana runtii step xoog leh ee la gaaray. Faa'iidada noogu jirta barnaamijkaas waa xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada iyo xagga maalgashiga. Xagga muxuu ahay dhaqaalaha, albaabkii ugu horreeyey oo ahaa inaan la macaamilno hay'adaha u qaabilsan ee maaliyadda adduunka sida Bangiga Adduunka iyo muxuu ahay IMF ama hay'adda lacagta adduunka, inaan maanta ka nahay xubin la aqoonsan yahay. Adduunkuna stepkaasoon la qaadin, cid kastoo doonta inay ama wax nala qabato aysan u furmeyn, oo qof kastoo aad u tagto marka hore uu conditionka kugu xiraa ay tahay World Bank iyo IMF ta xiriirkiina soo wanaajiya. In qayb muhiima oo deynta maantana laga cafiyey.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa shir guddoomiyey shirku looga hadlayay amniga maamulkaasi. Abuukar Maxamed Bacalle ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Kulankani waa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana looga hadlayay amniga ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii loo sii adkayn lahaa. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada saddexaad iyo taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii loo dardargeli lahaa howlaha ammaan ee horyaala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa iskula soo qaaday sidii looga hortegi lahaa cudurka dunida ku faafay ee corona.
Waxaana halkaasi ugu dambayntii saxaafadda kula hadlay shirku markuu soo idlaaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Waxaa la isla qaatay oo looga hadlay qorshaha kala guurka ama qorshaha ciidamada loo yaqaano transitional planka, qorshahaas oo aad dowlad goboleedka Hirshabelle ugu diyaar garowday, maadaama aan ognahay in mar dhow uu bilaabo doono qorshahaasi guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaana dowlad goboleedka Hirshabelle ay u diyaar garowday si ciidamada AMISOM haddii ay dhacdo in goobo badan ay baneeyaan loogu diyaar garoobo dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanayso dowladda federaalka in la buuxiyo goobahaas. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan caadi ahayn oo madaxweynaha uu shir guddoominayay in la sameeyo guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo heer federaal oo u diyaar garooba arrimaha doorashooyinka nagu soo foodkale sanadkan dabiiqiisa, hadduu Ilaah yiraahdo, labada doorasho, midda ugu horeysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda dowladda federaalka. Guddigaasna waxaa sida ugu dhow insha Allah aan rajaynaynaa in lasoo magacaabo. Guddigaana shaqooyinkiisa waxay noqon doontaa inuu korjoogteeyo, ilaaliyo xasiloonida doorashada iyo goobaha doorashooyinka ay ka socdaan iyo goobaha lagu hayo ama codbixiyaasha ay ka socdaan, si amnigooda aysan khatar u gelin, hay'adaha amniga oo doorashooyinka dhici doona hadduu Ilaahay ay sugaan amnigiisa. Sidoo kale waxaa shirka amniga ka soo baxay, waayahan dambe waxaa adduunka o dhan qalqalgeliyey cudurka coronavirus, maadaama wasaaradda amniga oo ka duuleysa arrintaasi iyo guddiga amniga oo madaxweynaha hogaaminayay waxaa ka soo baxay in ciidamada amniga loo diyaariyo in ay ka hortagaan hadday dhacaan kiisas coronavirus ah, in wasaaradda caafimaadka ayagoo kaashanayo in qofka xanuunadaas oo kale sida eelboorada iyo xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabelle leeyihiin dowladaha kale ee xubinka dowladda federaalka, iyo in waxay ahayd xuduudda aan leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo la adkeeyo deegaanadas aan soo sheegay iyo eelaboorada meelaha xuduudaha dadka kasoo galaan si cudurkaas looga hortago.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdigan.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Wixii talaah oo ah waddaan xaggaannu isugu tegaynaa haddii la idmo. Halkan waxaan u istaagnay inaan idin idhaahno soo dhowaada.
Xilli qoraxaa la joogaa, waa idin sugaynay. Deegaankan dadkiisii u maqnaa oo ugu baahnaabati, soo dhowaada. Wixii talaa iyo wixii tusaale ah dib baanu ka wada hadli doonaa. Waxqabadkii iyo wax walba diyaar baan anagula nahay inaan idin garab istaagno ka maamul ahaan. Shacabkana waxaan filaya inuu diyaar noqon doono asaguna.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybido isagu hogaaminayay wafdigan ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka imaanshahooda ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa inaan Ilaahay dabadiis inaan idiin, anigoo ku hadlay magaca wafdiga, inaan idiin mahad celiyo degmada iyo gobolka, odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo bahda warbaahinta halkan lagu soo dhoweeyey. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan u nimid waxay ahayd annaga magaalada Kaalkacyaa nimid, reer Galmudug baan u nimid, reer Kaalkacya masana u nimid. Waxa annaga ay qabaan inaan iswaraysanno, ismaqalno, hadday yihiin siyaasiyiintii hore u joogtay, hadday yihiin xildhibaanadii iyo dawladdii goboleedka hore u joogay, hadday yihiin gabdhaha, hadday yihiin qaybaha kala duwanoo bulshada. Waxa weeye Wixii annagu aan u soconnay waxay ahayd bulshada wixii culays oo ka jira oo dhibaato ah, wixii aan la qaban karna ayagaan u nimid inaan la qaban.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa muddo 14 cisho ah joojisay howlihii ay u haysay bulshada ku dhaqan dalkaasi, taasoo la xiriirta caabuqa coronavirus. Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur, sihayaha safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, ayaa war-saxaafadeed soo maray, waxaana war-saxaafadeedkaasi saxaafadda u akhriyey Fiidow Maxamuud Fiidow, qaybsanaha arrimaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ee Uganda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Uganda, iyadoo ka duuleysa ka hortagga faafista cudurka dhibaatada ba'an ku haya adduunka oo dhan ee COVID-19, soona gaaray dalka Uganda oo ilaa hadda laga helay 14 qof. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ee sida joogtada ugu xiran safaaradda Soomaaliya ee Kampala, iyadoo la tixgelinayo awaamirta dowladda Uganda ee martida u nahay ee ku aadan in la joojiyey muddo 14 cisho ah dhammaan gaadiidka dadweynaha ay muwaadiniinta Soomaaliyeed safaaradda ku imaan jireen, sida taksiyada, basaska, tugtuka ay Soomaalidu u taqaano bajaaj iyo boodhada. Haddaba safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay hakisay dhammaan howlihii shaqo ay safaaraddu u haysay muwaadiniinta muddo 14 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bishii saddexaad 2020-ka. Fiiro gaar ah: haddii ay jiraan arrin deg deg ah, waxa ay muwaadiniinta la soo xiriiri karaan telefoon nambar 0791495561. Sidaa darteed safaaraddu waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Uganda ku nool in ay guryaha ku sugnaadaan muddadaasi, ayna u dhaganuglaadaan awaamirta ka soo baxaysa hay'adaha caafimaadka iyo madaxda sare ee dalkan Uganda. Ilaahay dhammaanteen hana xafido. Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, ayaana warqadda ku saxiixan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxay soo dhoweeyeen barnaamijka deen cafinta ee Soomaaliya. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya kadib hadalkii xalay ka soo yeeray hay-adda lacagta adduunka. Bulshada ayaa sheegay in dowladda ay la garab taagan yihiin heel iyo hoo, loona baahan yahay in ay kasii ambaqaado halka ay soo gaarsiiyeen.
Bismillaah, magacaygu waa Cigaal Cabdulla Cilmi, ku nool magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkii IMF ta ay gaartay, ay dowladdeena Soomaaliyeed juhdi iyo dadaalka aadka u faraha badan ay ku bixisay si dalkan iyo dadkan horumar iyo barwaaqo iyo midnimo uu u gaaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan soo dhoweynayaa barnaamijkii ay samaysay hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika.
Deyn cafinta xalay waxay ii ahayd farxad aad iyo aad u weyn. Maalinta hurdadii hore aan u seexa jiray, jiifkii ahaa iyo xalay tii aan seexday labay kala ahayn, waayo markii hore qofka markii deyn lagu leeyahay, ma haddii uu jiifto ama uu markaas uu istareex ku hurdaa uma suurtogelayso, waayo deynka lagu lahaa Soomaaliya waa mid aniga laygu lahaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambaleynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Yuusuf Nuuxow Dhure oo jooga goob degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan soo dhoweynaynaa arrimihii ka soo yeeray xali IMF ta oo deyn cafinta ku saabsaneed. Haddana waxaan rajaynaynaa wixii kale oo dhiman inay ayadana dowladda loo dhiman inoo soo dhammaystirto, wixii aan u baahannahay oo kalena deyn cafinta wixii kale oo naga dhiman in naga cafiyaan hay-adaha ugu tunka weyn. Marka inta kaleentana waxaan codsanaynaa lacagta in oo Soomaaliya inay dhumin la-ayligeedna ayadana inoo soo raaciyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan aan ka codsanaynaa.
Runtii aniga hadalka ka soo yara hay'adda IMF ta ee ah in Soomaaliya deynta laga cafi doono maadaama ay buuxiyeen shuruudaha, waxaan dhihi lahay waa sax, Soomaaliya shuruudihii way buuxiyeen, musuq maasuqii iyo corruptionkii iyo dhankii dhaqaalaha lunsiga wax dhan way ka gudbeen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii dadaal dheer ayay u galeen. Deen in la cafiyo wax sahlan ma ah.
Balse laakiin in maanta la dhaho deenkaa laga cafinaya waa dadaal ay muujiyeen iyo dhabar adeeg fara badan in ay dalkooda marka ismata bixiyaan. Dadka waxaa inta badan waxay isweydiiyaan maxaa lacagta shilin Soomaaliga loo sameyn lahaa. Lacagta shilin Soomaaliga marka la sameynayo waa ina deenka lagugu leeyahay horta laga cafiya. Maadaama deenkii nagala cafinayo oo maanta dadaal dheer ay u soo galeen madaxdeena ugu sarreyso, runtii waxaa le waa arrin guul ah. Maanta Soomaaliya oo dhan ay guul u tahay in maanta deenkii laga cafiyo, deena loo ogolaado. Marka taas waxay muujinaysaa horumarka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa sidii ay u horumarin lahayd horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana dadaalo badan ay xukuumaddu ku bixisay sidii dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNT.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool ayaa ayadana laga soo dhoweeyey barnaamijka deen cafinta ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan Xudur ka soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ee dowladda Soomaaliya u horseetay in deyntii dalka laga cafiyo, waxayna sheegeen in dowladda ay garab taagan yihiin, dhabadii guushana ay bilaabatay.
Runtii waxaan leenahay waa guul ee ummadda Soomaaliyeed ay gaartay mar haddii deyntii laga cafiyey. Waxyaabo badan oo deyntaas daftarkeeda u xayirnaa oo dalka u qabnaa badnaabaa furmay, waa furmaya. Sida runtii dalka lacag buu soo samaysan karaa, lacag buu deynsan karaa, mashaariic fara badan baa dalka laga heli karaa.
Deen cafitaas hadhowaayan, 100% hadhowaayan, ilaan hata waliba suurtagalaasi hooba deenti la cafi, hatina deen qaadasho kale i walan is ogolaado kale i horumar kale, ilaan lanka ganacsatada ee naftirjay horisho deenga qaade waan horumara suubiye, laakiin hooba walba la kileeyey isuuna walma suubiyi karo, dowladdana wal suubiyi karto. Eed iyada handhowaayan qodobkaas.
Way eedii eed anka faraxsangnaa mase anka hamawiignaa antay dowladda Soomaaliya deenti lakalahay oolba laku cafi. Eed eedanka taageersagna reer Xuduranna eed eedana handhawaayana.
Soomaali guud ahaan Soomaali laku cafi hambaliyo laha waa guul hanhooyitiyo dowladda Soomaaliya dhan hanhooyitiyo waan horumar la taabado kor u dadaalo oo la sameeyo.
Wala Soomaaliya dibada kalahay World Bank iyo IMF iyo African Bank hidaynta kalahay deensada kala kalahay ma Soomaali dadgoyma kalahay. Marka dhawaayan haddii unu dadka marne reer Bakoolena dhawaayana waa arag eedan faylu taas wali hooseesahe ini maana wadanka horumarkii dhaqaalaji koranka.
Eedanka farahani war eedan faylanahay, war badan sugaaninahay ka dhalinyar ahaan, maadaama unana dhalinyaradii wadanka oo wadankii oo burbursan lay dhalatay, hatana dowladnimo ii rafaad ii hatana deenleyla kulangni. Haddii deentilanoo afi may eedanka rajawiinga unina helna maalgelin, shaga abuur, walbarasho.
Way eed eedanka mahadnagaane dowladda deentii dowladda lakalahay oo efiidi eed eedanka mahadsanta taasna.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Bulshada ku dhaqan degmada Cabudwaq ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sidoo kale laga soo dhoweeyey guusha Soomaaliya ay ka gaartay barnaamijka deen cafinta. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa Cabudwaq warkan ka soo diray.
Waxay u ahayd maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, maalin ku weyn, kadib markii ay maqleen in horumar ay dowladdu ka samaysay howshii muddo ay ku taamayeen ahayd in dalkeena laga cafiyo deyn muddo lagu lahaa. Waxaana qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Cabudwaaq oo mikrofoonka aan la dhex qaaday maanta ay ku tilmaameen guul taariikhi ah oo ay gaartay dowladda haatan ka jirta dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada oo aan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa aragtidooda ku cabiray sida tan.
Magacaygu waa Bishaar Suldaan Xasan. Runtii waa u mahad celinaa dowladdu dadaalka ay ka samaysay barnaamijkii deyn cafinta wejigiisii koowaad. Runtii waxaa la oran karaa waxay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyaddu shaqo loo baahnaa muddo la wada sugayey. Waxaan leenahay shaqada ay qabteen waan ugu hambalyeynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Barnaamijkii deynta ee Soomaaliya muddadii 30-ka sana ah ee dowladanta ay ahayd, waxyaabihii dulsaarka ahaa ee nafuulay oo ay awoodda saareen inay Soomaaliya ku soo ceshaan saaxada caalamka, oo xalay ay ku dhawaaqday, maxaanku yidhaahdaa, IMF-ta iyo Bangiga Adduunkuba. Arrintaas aad baan ugu diirsannay. Ummadda Soomaaliyeed markii ay arrintaas ay ka dhaga qaadayna waxay aad u soo dhoweysay madaxda dowladda federaalka ah halgankoodii inuu noqday mid miro dhalay.
Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa deyn cafinta Soomaaliya deynta laga cafiyey. Qof kastoo Soomaaliyana uu baahi weyn u qabay in maanta deynta Soomaaliya laga cafiyo.
Waxyaalaha ku xiran waxaa ka mid ahaa oo sida hadda xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha noo wada sheegeen in mashaariicyo dalka laga fuliyo, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaalo badan oo dalku u baahnaa, kowna ay ka tahay weliba shilin Soomaaliga in la helo iyadayna kow ka tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanan ku bogaadinaynaa hawsha shaqada ah.
Waxaan hadda ka hadlayaa waxa weeye arrinta in badan ummadda Soomaaliyeed ay ku taamaysay oo uurkutaallada badan nagu dhalisay muddo 30 sano ah, deyntii adduunka aan ka qabnay oo juhdi dheer ay ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka ay isu kaashadeen iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo World Bank iyo African Development iyo IMF iyo damiya ay nagu lahaayeen, maadaama dad khuburo ah oo mahadwa ka gaarto wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaare Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo intii kale oo dadaalkaa ka qayb qaadatayba.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dowladda federaalku inay wax guul iyo barako ay soo gudbisay, dowladda oo aada uga shaqaysay, dadaal badan iyo juhdi badan ay u mareen deyntii sina looga cafin lahaa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha sida aadka looga soo dhoweeyey hanaanka deen cafinta ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Si Soomaaliya ay ula falgasho guud ahaan dunida inteeda kale no si Soomaaliya ay ula falgasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka, dib u habeynta qaabka maaliyadeed ee qaranka Soomaaliyeed ee lagu sameeyey ayaa horseeday in dib u habeyn in laga cafiyo Soomaaliya deyntii lagu lahaa, waxaana bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay aragtidooda ka dhiibteen deen cafinta Soomaaliya, taas oo markaa ay tilmaameen in ay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooduba.
Waxaan u arkaa deynta Soomaaliya laga cafiyey in ummaddii Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay u tahay jaanis, ay u tahay inay wanaag u tahay, inay midka dhalanayo iyo midka hadda dhashay iyo midka nool iyo mid kasta ay u tahay.
Waxaan farxad iyo hambalyo iyo reereena runtii warkii xalay ka soo baxay IMF-ta iyo World Bank, baalkii Bangiga Adduunka intaba iyo Bangiga Afrikaba ah, in ay bilaabatay deyn cafintii Soomaaliya oo deemihii arrearskii lagu lahay Soomaaliya laga cafiyey.
Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Aqalka sanadka Maraykanka ayaa wuxuu ansixiyey 2 trilyan oo wax looga qabanayo arrimaha ku aadan caabuqa coronavirus ee saameeyey dalka Maraykanka. Waxayna soo koobi doonta warbixinta arrintaasi ku saabsan Saad Bashiir.
Aqalka Sanadka Mareykanka ayaa ansixiyey sharciga xirmo dhaqaalaha oo ka kooban 2 trilyan oo dollar oo dhaqaalaha Mareykanka looga samata bixinayo saameynta xoogan ee uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Kadib wadaxaajoodyo kulul ayay meel iskugu yimaadeen xubnaha aqalka sanadka ee sida aadka u kala qaybsan, waxayna ku meelmariyeen sharcigan codadka 96, iyagoo u diray aqalka wakiilada oo la filayo inuu u codeeyo Jimcaha. Madaxweyne Trump oo kaaliyayaashiisa sare gacan ka geysteen wadaxaajoodyada sharcigan ayaa ballan qaaday inuu deg deg u ansixin doono marka lasoo saaro miiskiisa. "Hore ayaan u saxiixi doonaa," ayuu Trump u sheegay wariyayaasha. Xirmadan dhaqaale ayaa la filayaa in 500 oo bilyan oo dollar ka mid ah lagu caawiyo shirkadaha uu sida xoogan u saameeyey cudurka coronavirus, iyadoo oo qoysaska Mareykanka ay heli doonaan jeeg lacageed oo si toos ah uga imanaysa dowladda. Waxaa sidoo kale xirmada ku jira 350 bilyan oo dollar oo la siinayo ganacsiyada yaryar iyo 250 bilyan oo loogu talagalay in la siiyo dadka ay shaqo la-aanta ku dhacday inta ay shaqo ka helayaan. 100 bilyan oo dollar ayaa iyana la siin doonaa isbitaalada iyo nidaamyada caafimaadka dalka, halka 150 bilyan ay aadi doonto gobolada iyo dowladaha hoose si ay ugula dagaalamaan faafinta cudurka coronavirus.
Warkii caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaal, wanaga intaa warkeena. Warka xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteenba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.